Mareykanka jooga waxba yaan loo fiirsan de wax qodobana kama hadlo.
Laasaro laakiin isagu reer inoogu jifo inoogu hanjaba ma isagaa haysta Aadan Khayr oo sheekaash soo kala badin waayaan buu inoogu hanjabayaa, laakiin Soomaalidu iyagu ogaadeen buu haystaana, bal runta u sheeg dadka.
Waniyo Aadan Khayr waa dad kurtuna. Fiiri, Ree Warfaa fariin baan u dirayaa. Fariintaan u diraya waxay tahay beeshii Ree Warfaa ee ugaasyada ahaa ee laandheerayaasha ahaa ee reer Cabdilla ugu badnaa in gabadhii Samiixa ahayd hoostiina lagala baxo oo aad iska daawataan oo hadhowna aad giftiga u dirtaan oo ninkan sakhraanka ee garaabada ka dhirgay ee bilaa sharciga nolosha ka dhacee baastirka baastirku dhalay ee Aadan Khayrka ee kurtunku sheekhaashu iyo geri koombuuse isoo wasayeen dharbaanaha yeeshay, in gabadhii Samiixa ahayd ee sharafta lahayd ee magaca Ogaadeen iyo sharafta Ogaadeen ee ugaasada ahayd inaad xogay kusii daysaan, horta waa wax laga naxo. Wallaahi bilaahi, maanta meeshaas haddii aniga waxa weeye jifa ahaan aan kaga jiri lahaa gabadhaas, Xuseen intaan tigid u goosto baan gus dhafoorada kaga soo garaaci lahaa. Ma garatay? Meelihii ay sheekhaashu ka soo ceersateen raase agteeda iyo balaayadii meelahay degi jireen Oromada.
Inaan hadlaan doonayaa.
Hunoon ku siin wax yar isaa ii kaadi waad qaadanaya. Marka horta ninkan xadgudubka iyo afxumada iyo aflagaadada uu gabadha u geystay horta waa wax aan ka xanaaqnay, waana wax laga xumaado, waa wax edebdarro ah. Hadday reer Warfaa si degdega ay tallaabo uga qaadi waayaan, annagoo Ogaadeyna tallaabo uga qaadana, annagoo reer Isaaqi Muuse Gumcadaa tallaabo uga qaadana, annagoo reer Qaasimaa tallaabo uga qaadana. Waayo wax dhintay baabatiinba hadday gabadhii Samiixa ahayd ee sharafta lahaydba uu ninka xunka ee qarmuunka ah ee waxaa weeye waryaa 90-ka gabdha yaryar gorgoradooda koombo hoos dhiganayoon heblaay ka raad, heblaay ka raad, hooyadaa iyo khaniisadii ku dhashayba was sii daahuna marka qalbiga.
Soo dhig in adeer, soo dhig. Ogaadeen reerka la yiraahdo horta doqonnimada lagu sheegayo anigu haddeeba ii caddaatay. Ilaahay baan ku dhaartay, 95% waa run. Waa dad ayagu isu xoog badan oo isu xiniyo weyn. Maxaad Xuseen ugu dhigantihiin? Xuseen waa nin reer Cabdillaah, Samiixana waa naag reer Cabdillaah. Wuxuu ka sheegay ma jirto. Xuseen annagaa lifekiisa daawanaynay. Hal habeen buu soo hadal qaaday, wuxuu yidhi Samiixa dhiig ma laha, weligeedna iyadoo ii ciyaaraysa ma arag, waa doqon. Intaas in ka badan buu Soomaalida kale gabdhahooda uu bahdilaa, uu caayaa, oo qoyska Masheerteen la yidhahda gabdhahooda uu ku dhiiqaystaa. Weligood iyo allahoodna ayagoo cuqdad qaba oo xanuunsan oo qolol kasoo furta lama arkin. Reerkan Ogaadeen maxaa ka khaldan oo la wada danqanayaan? Midda kaleenta, Ogaadeenka kalow, dad reer Cabdullo is haysta ha u kala dhalfa salaaxina, edeb yeesha. Xuseen waa nin laandheeraa, aaladana asagaa ka taliya, cid ka daba hadli kartana ma jirto. Doqontaa Samiixa iyadaa naaga Habar Gidira ay soo tuureen oo codkii Xuseen intii yarayduu yidhi intii loo duubay WhatsAppka loogu diray bay ii soo tiri. War boqolaal Soomaali u caaya ayagoo ka danqanaya, iyagoo caaya iyo iyagoo qol kasoo furta lama aragay. Boogta ku taala naagaha Ogaadeen iyo reerkan Ogaadeen boogta ku taala maxay tahay? Ogaadeen waa doqomo, geesigoodana iyagaa dila. Shalay bay ahayd ninkii ugu afka dheeraa TikTok ma duushaa oo geesigoodii iyagaa lugaha qabtay oo maanta GB ka dhigay say shisheeye futada ugu wateen oo waxa la yidhaahdo ay khadki ka saareen. Maantana Xuseen oo aaladan ka taliya oo boqolaal cadow ale oo shisheeye ku dhegan yihiin baad qollo kasoo furanaysaan oo dhaqanka xunka ee kan adar. Xuseen waxaad ka qaadi kartaan ma laha. Samiixii Xuseenna ayagaa ilma adeera, ayagaa wada dhashay, haddana iyagaa soo heshiin doono. Berri iyagoo isleefleefayaad arki doontaan. Hadal yuuna idinka tegin, hadal yuuna idinka tegin baan Ogaadeenka kaloo idin leeyahay aniga. Xuseen ha laga fogaado.
Aad iyo aad, waay.
Waa nin laandheera ah, cid uu wax yeela ma jirto.
Maya, asida u kaadi, asida mudid waa hadashay, waa hadashay.
Ogaadeen caaya ayaga difaaco oo uu shisheeyaha ka difaaco ayaa ka badan. Hal maalin oo gabadh aamus dee, ina adeer aamus. Hal maalin oo gabadh in adeertii oo ku khaldamay weliba wax kale uuna ka sheegin lifeka waan daawanayay.
Soo kufi, inaad soo kufi, soo kufi.
Samiixa waa doqon uu yidhi inaad qolada soo furataan waa inab darro.
Soo kufi, inaad soo Soo kufi.
Waan soo kufiyey inaad ermaca, laakiin Ogaadeen oo isku xishooda oo wiilka cadowgiisaa badane ka fuuqa dhalfadiisa. Doqomo yaho doqomo.
Mudgal marka, mudgal. Asida mudgal haddii inaad qolka kaa maamulay.
Ogaadeenka wada xanuunsan oo cudurda qaba oo wiilka yarkaa ku wada dhegan la hadla naagta Habar
Waxaan ku weydiiyey, adigu yaa tahay? Qolo maa tahay?
Anigu naag Ogaadeena baan ahay adeer. Ciddaan ahay dad u baahan tahay naag reer Cabdillah Samiixiyo Xuseen waa dad ilma adeera. Berrina ayagaa heshiin.
Cabdillah ka tahay. Reer Cabdillah ka tahay.
Ogaadeena Ogaadeennimada hana qaado, haddii kalena wiil
Inaad khayrada iga dahay, su-aasha iga jawaab ku weydiinaya. Reer Cabdillah ka tahay?
Cabdilla waxaan ka ahay naag reer Camir Yuusufe. Xuseenna wax dhibuu sameeyo u geystay ma jirto. Waxaad ku caydaana meesha ma taalo. Hala kala xishoodo oo doqonnimada faraha badan leh oo geesiyadiina aad
Inaan qodii xaraarka ii daaniyo.
Xuseen tug waaye oo
War mudgal.
Niyo balgal muudka niyo.
Akaash iyo dad laangaabyo aad sheer aad u samaynaysaa, berrina adaa meeg lagugula qaadanaya. Waxaa nacalaa dhacay doqonnimadiina.
Waa hadashay, mudgal. Waa maxay gabadha, maxay ahayd? Waa hadashay, mudgal haddii aga ku soco.
Horta niyo Samiixa waan naqaanaa, Adigoo gabadh ogaadana kuma naqaano adigu, laakiin gabadh aanu naqaano ayaa doonaysaa inaad naga difaacdo. Adiga maanu ku baranno oonu idhaahno qalbi hebla, maanu kuu doodno adiga. Taas waxay ka dhigan tahay gal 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 gal.
Gal.
Muudgal muudgal muudgal.
Oo la aqoonin oo nacas oo ogaadeenka magaciisa.
War miyaanu Afnikala sidee miya afka
Inaadeer qurux badanay, fiiri inaadeer gabadha qurux badanay, mudgal. Inaadeer waa hadashay, hadalka ku soo gaadhay, wuxuu ku meel ku qoro, hadhow uga jawaab, ku soco.
Muudgal muud Ah, muudgal muudgal. Ah, ni anu gabadhaan aqaanaan u jawaabaa, waayo hore waxaan u idhi ma aqaano taan muuqan een maalin soo aan bixin anu ma aqaano, laakiin anu gabadha muuqata xaq waxay u leedahay inaan difaacanayo. Mid kale aan kuu sheegaya, Cali Yuusuf baan ahay, waxba isma dhaantaan adiyo Aadan Khayr, isku mid baad tihiin labadiinuba, baxsad baad ku jirtaan, laangaab ree Warfaa hoos joogaa tihiiniyo. Intaa marka laga soo gudbana, inaanu samaxa waan naqaanaa, kumana dhegenin Xuseen Oji, dhaqaalana anagu cid kama rabno, cid aan ogaadeenna uma baahnin. Muhiimaddeeduna waxay noqonaysaa oo keliya, war heedhe, kan aminka aad leedahay Sameexa Khaliil waa doqon, waa maxay doqon? Hadday doqon tahay maxay 2 milyan ku gaadhay? Adiga se maxaanu kuu baran weyn? Adig kuma aqaan imika, caawa ay igu ka horreysa, laakiin Sameexaan noloshayda intaan miidiya joogay waan aqaanay. That means waxay ka dhigan tahay shaksi yar oo qof sumcadla ku dhegan ma taageera anugu, laakiin qofka sumcadda laan taageeraniyo. Sameexa Khaliil 2 milyan bay ku gaadhay TikTok iyadoo joogta, ismayna qaawinin, jidhkeeda soomana bandhigin, xijaab bay xidhnaydniyo. That mean waxay ka dhigan tahay inay gabadh credit iyo sumcad la tahay, jifaday doontaha ka ahaato ogaadeen, gabadh ogaadeena oo maxaa la odhan jiray credit le, laakiin mid baahan oo dhaqaale raadinaya oo imika doonaya inaan dhaqaale ugu diro. Sameexaan ku dhegay, Sameexa dhaqaale kumayna gaadhin labada milyane, waxay ku gaadhay sumcaddeeda niyo. Adiguna sumcad darro waxaad ku gaadhay dadka liita oo dhan inay ku taageeraan niyo. Opportunity waddan la adigoo joogo Maraykana one yom maada shaqo tegin niyo, midgaan iyo midgaankood. Taa beddelkeeda caydii aad sumcadda ku heshay wiilal yaryar oo Muqdisho jooga ayaa ku isticmaala. Maxay gaab baa ku adeegsada oo idhaah "Waxaan kuu soo dirayaa khamiis iyo maxaa la odhan jiray suud baan kuu soo dirayaa, magacaagan kusoo qorayaa." Maalin baad ku iibsan kartaa nacalaaweeda ku yaala sumcad darraan adarka ku gaadhaniyo. No, ha looma baahnaniyo. Sameexa isa Sameexa Xuseen Ojina waa la yaqaanaa qofku yahaniyo. Intaa marka laga soo gudbo, qofka qalbadu jaban tahay inaan anagu garanayn waa u jibboon karaa. Anu ma jibaysnay, asadaajaabaan ahay, xaqiiqadana anigu waan wajahaa, qofna ma raali gelinayo. Laakiin qofka sumcadda leh abku doona ha sheegto, dad waxaa eheliya ah ninka aan afaqaano eena midaysa ujeedo ee si wax ila arkayaniyo. Mar kale wuxuu lahaa Gaariya, mataqaanaa abwaankii Iidoor, waa Iidoor hadda ninkan soo qaadanaya. Adigoo wax ka gows qabsaday marbaa gafka loo liqaa, inaan danta guud murgacan inuu hebel soo gudbo iyo inuu gudbi waayo hebel galaasku halkaa ma yaal, dabnaha oo gargariira iyo gengada waxa keenta beeniyo. Gengo ayuu leeyahay, hadalku qaqabtaa, fiqirkangiyo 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 buu noogu soo celiyay 24-ka saac. Sameexa Khaliil baa waxay tidhi, Sameexa Khaliil annagaa kula mar kale. Sameexa Khaliil waa gabadh reer Cabdillah, isna waa reer Cabdillah niyo. Midkood ma leleeflana, kii qadiyadlaan anagu qaadananiyo. Qadiyaddu isma qariso, qofka shakhsiyadda lehna doqon ma aha. No, qof aan shakhsiyad lahayn oo dhaqaale raadinaya iyo qof aan muuqan oo iminka taageeraya oo aanan weligayba arag uma kala jawaabanayo. Anigu waxaan kaga jawaabay oo keliya sheekadan oo dhanba, geelu cosab buu ku dararaa meel caleen badan oo ma qasmaayo, jeerkuu cuno ayuu cagaha jiidaayo. Sheekadeeda iyo hasaawaheeda ka garacaynka ay tahay iska hubi, casaan lagu hodmo hoogay baa jira. Waan ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Inaad siida gabadha la yidhaha Qalbi Saafi may galbadiina idin dhaxayaa.
Ninkan Asad berigii ee ma duushaa.
Qaladidoona allaa midgaan.
War hadashay.
Waan tegayaa.
Deed nacas iyo GP ee dhaadhaanka ee 90 adeerkiisa ku hormara.
Fadhiiso meeg naag yahow, naag ee nacaska ah ee weligiiba Ogaadeen dhalfadiisa ka dhalmada. Gabay baan gabayaaba ku leeyay nin ii doora baa saa yidhi, maxaad ii door u qabsan? Ogaadeen yaa ka suugaan badan? Haddaad nin qadiyad leh oo dad macnaha wax garanaya tahay, maad suugaanta Ogaadeen soo qaadatid? Doqonnimada adigu way ku biyo dhigtay inaadeer maca neef neef dhalo oo wax u garanaya jirin baa tahay, Asadow. Shalayna ma duushaabaad farqaha ku dheganeed oo in adeerkaa oo cid kaa xigta jirin ood qolalka Majeerteen iyo qolalka shisheeyahee lagu caayaya aad fadhin jirtay. Maantana Xuseen baad faraqa ku dhegan tahay. Taas caan laguma noqdo. Samiixa 2 malyan bay haysta. Samiixadu waa gabadh adeertay, aan u macaayo. 2 malyan sharaf bay ku gaadhay. Xuseenna waa nin in adeerkana, labaduba waa laba qof oo Ogaadeena oo aniga ima macnaha ima kala sokeeyaan. Laakiin ninkaa ragga in adeerkaa ah ee aaladan cadowga badan ku leh, oga fuq dhalfada nacas yahow nacasku dhalay ee maalin walba ilma adeertii u xooga badan. Orod shisheeyaha meeg la qaada aabbaha wase qolka Daahira Calasow ee maalin walba Ogaadeen lagu caayo, ee gabdhaha Hawiye intii calanka Ogaadeen loo soo saara laleeyahay sheego Ogaadeen, sheego la caayayo. Difaac haddaad Ogaadeen difaacayso, in adeerkaa dib hagu soo noqon. Waxaa liyi doqontu waxay leedahay hal halkaa in la sokeeyahay ku aragtaa. Ragga Ogaadeen badankoodu ilma adeertood bay usoo xiniyo weyn yihiin. Ma ku fikiraan ragga aaladda noogu jiray inay qolalka shisheeye lasoo goosgoostaan oy magaca Ogaadeen difaacaan, oo qolalka fuustooyinka laga soo riixaya ee magaca Ogaadeen lagu bahdilaya ay difaacaan. Markay ruux Ogaadeen oo khalad gale ama laba qof oo Ogaadeen oo ishaysata la arkaa, nacnad baa idinku taal Ogaadeen oo magac ayaa nooga kiintirtay. Ragga qaarkood haddii magaca Ogaadeen laga saari karo waan ka saari lahaa, sida nacaska hadda Asad GB ee meesha ka degay. Nin kusii fogaan maayo, neefkaa neefku dhale. Waa idin salaamaya.
Aad baa ku salaaminayna, adeer.
Salaamullah, salaamullah.
Qaladida one minute horta. Walaa waa qosol.
Soo maanta oo dhan Soo maanta oo dhan maanta oo dhan
Ma igaade horta igaade.
Gabadha uga jawaabi.
Ilaahay haddaan qaladiid aamino mas ha iga dhigay haddaan qaladiid aamino.
Ka soo.
Niyow horta markii intaa laga soo tago, ninkan Xuseen Oji anu dabeecadahan waan ku arkay hablahan la iska aflagaadeynayo waa la kala fiirsadaa. Gabadhaad aflagaadeynayso iyo gabadhaadan aflagaadeynayn waa laga fiirsadaa. Anu weliga gabadh Ogaadeyna intaan meesha usoo fadhiisto ma caayin, sababta waa wax ceeba, waa wax laga xishoodo. Gabadh Ogaadeena oo laandheerada oo inaadeerta ah inaad intaad aalad usoo fadhiisato inaad caydaa ceeba. Ka waran haddii inta adoo qol kuu furan yahay, 3000, 4000 Soomaali oo dhan ku daawanayso, aad gabadh caanoo sharaf loo maskiina oo iska ganacsata onoona may qaadanin oo naagahan TikTok ka qayliya mucjisada ahe waxaa weeye 90-ka may gawata aysan ahayn halkaa iska fadhida oo laandheera in la cayo waa ceeb. Annagu waxa ana gubaya taasa. Annagoo Xuseen Ooji cuqdad kale uma qabno, reerkiisa cuqdad uma qabno, labadooda ayagaa reer Cabdilisla ah, waxba nagama gelin. Laakiin de gabadha waa gabar markii si loosii fiiriyo inaad magaca Ogaadeen matasho weye, waa iska laandheere xoogaa, isaga way ka laandheersantay jifa ahaan markii la fiiriyo. Waxaa weeye horta ninkan ha la weydiiyey reer Warfaayo sababta uu gabadha ku caayay, weliba si public ha lagu weydiiyey, maadaama si public uu ku caayay. Reer Warfaayo ha gabanina shooladan, ninkan waad ka gabanaysaa, ha gabanina ninkan, u taga ninkan. Haddii kale xaal ha bixiyo si public waa, maadaama uu gabadhan si public waxa uu ku caayay. Tii Cali Nasriga ahayd miyaa mise Uba Xasan isha Cabdilla yararka ahayd, Iqra Albatros, gabadhii Ilaahay laandheeraha ahayd ee Cali Nasr ma ahayd mise maxay ahayd, qabiil yaroo reer Cabdillaahi ahayde? Taa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jawaab degdeg uu ka bixiyey oo raaligelina wuu gariiray, sababta waa lagu qowrici baa lagu yidhi. Macali Nasir baa reer Warfaaga ka xuntiin, nacalaadan dhalay, dhiig isku yeela oo kaca. Xuseen Ooji Minneapolis buu joogaa, 20 milyan oo reer Warfaaga Minneapolis joogtee. Ninka intaa u tagtaan waxa weye kuleetiga soo qabta isagoo gardaduuban soo fadhiisii. Khaniiskan khaniisku dhalay dharbaanaha le war kusoo caqladiidu oo kusoo dhigay inaadan.
Ma lay maqla aniga?
Haa, sida.
Haa, horta soo dhawaada dhammaantiin, inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba aad baan idin soo dhaweyneynaa. Kusoo dhawaada maxkamadda guud ee ummadda Soomaaliyeed. Horta Xuseen markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ma aha ee gabadh Ogaadeena uu ku khaldamo oo malayacni ku aflagaadeeyo oo intuu 1000 ruux u diro qolkeeda oo ku dhaho waxaad u qorteen goormaad guursan, goormaad guursan, goormaad guursan. Hadda gabadhan qalbi saafi ah waa gabadha la xumeeyey ee maanta oo dhan qolka soo furatay ooyeysana gabadh weeye, waa in adeerteed intay iyada garab istaagi lahayd iyo waxay halka la soo taagan tahay GByaa tihiine Qaladiid iyo Asadow iyo hebelow Waxaa weeye Mudgala, mudgala, mudgal in adeer dhamaya hadalka.
Dadka qoray asaga maa soo diray.
Markaan hadalka aniga haisa waxay weydiin, markaan hadalka dhamay waxay weydiin Cabdiraxmaanow. Ha, markaan dhameeyo weydiin, waxa ay weydiinaan dhameeyo. Gabadhaas gabadh bay kula tahay in adeeray. Adigu waxaa laga yaabaa inaad tahay tiimka calamada, kuwii caawa tartamaya, jareer weyna caawa badiyey, kuwaasaad rajo ka leedahay inaad habeen dambe tartantaa taa laga yaaba, saasaad Xuseen u difaacaysaa. Waan ku fahansanahay inaadeer. Annagaa deeq bixiyayaal ah. Levelkayga fiiri, anaa Xuseen biila isaga iyo cunugiisaba. Marka annagu weji kama lihin gabadha Ogaadeen baana huran, taasaan garab istaagaynaa. Walaashaana weeye, gabadhaanadii weeye, gabadh laandheero horey warfa oo la yaqaano weye. Meesha gashay iyo waxay gashay waxay guddo. In la aflagaadiyey gabadh Ogaadeenna ma ogolaanayno. Annagu maxkamaddii guud baan nahay, wax walba xumaanana waan reebaynaa. Adigu marka haddaad rabto inaad calamaanta ka tartanto, isaga u tag in adeer, isaga iska sasabo barbari. Laakiin annagu calanna kama tartarno, mana tartarno. Halkanaan dadka kala xukunnaa, ciddii baahan baan garab istaagnaa. Annagaaba kuu dhaanno intaasay ka sugayso. Koonfeeraan furay, 12 koonfeer baan furay. Wallaahi 12 koonfeer baan furay. Jumcadana 20-ka bishana fiiri, 20-ka bishana waxaan furayaa kii 13aad, ma garat? Yaan furayaa istar kulli wax baan furayaa. Marka inaad aniga ma taqaanide, Xuseen Ogaadeen kibrey wax uu kuu qaban karin baan kuu qaban karaa. Ee hooskaada ha ka cararin gabadha walaashaa garab istaag.
Adeer, Aqoon fiican baan kuu leeyahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa qaladiidu inay qolkan ay ku barteen iyo TikTok. Anigu naag reegodaya baan ahay. Aabbaha, hooyada, walaalaha, reerkaagaan taakataa u garanaya. Naagaad u faani karta miyii? Si fiican baan kuu aqaanaa. Haddaan isu kaa sheegan inaad igaran lahayd baa laga yaabaa, laakiin ma raba inaan halkan iskaga kaa sheega, ma garat? Naag qolol ka tuugsata inaad eri dhegayso, naag qolol ka tuugsata oo calan waxa la yidhahdo wax ku raadsata waa
Maya, maya. May haddaad garanaysa, iga dhac, iga dhac, luqaan ka wada hadlaynaa.
Si fiican dhegayso, wallaahi adaan ku garanayaa gabadh goday
Luqaan ka wada hadlaynaa.
Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya.
Salaamullahi, salaamullahi, salaamullahi. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Aad baan idiin salaamaya.
Marka qaladiido hadalkaagii baa
Asalaamu calaykum. Qalbigu ka hadlay. Qalbigu ka hadlay.
Qaladiido, Samiixa Khaliil waa Gabadh caydeeda walaal kuma faraxsani, laakiin hadda intiinan meesha saaranay Xuseen dhaleeceynaysa, hal qof oo lifekii daawanaya ma idinku jiraa habeenkii Samiixa uu soo hadal qaaday wax aflagaada ah oo gabadhaasi oo hadda la dhihi kara aflagaada qayaxan oo anigaba macnaha aan maanta kasoo horjeedsan lahaa oo Xuseen sheegay male?
Ku soco, ku soco.
Waxaa lagu soo hadal qaaday Samiixa commentiga, "War naga daaya, taa dhiig ma lahan, waa doqon." Intaasuu yidhi. Intaa in ka badan buu Soomaali Maxamed gabdhaheedoo qabiil walba leh ee gabadh walba waa gabadhe cay in la caaya gabadh waa ceebe buu macnaha Xuseen uu caayaa. Haddana qabiil intuu Xuseen qol ka soo furta caaya oo gabadhanadii buu caaya dhahaya ma jirto. Samiixana halkaa eray waa doqontaa dhiig ma laha bese commentida magaceeda lagu soo qaaduu dhahay. Wax kaloo aflagaada oo Samiixa meelka dhaca oo loo geystay ma jirto. Hadduu u geysan lahaana maanta kow baan ka ahay. Gabadhnimo, ilmo adeertinimo, ogaadeennimo, Soomaalinimo intuba qof ugu danqan lahaa baan ahay, ma garatay? Aniguna qof ogaadeennimadu ku weyn tahay baan ahay. Ma jeceli dadka inay hoos iskugu soo noqdaan oo ogaadeen isxagxagto. Dadku inuu kor u foofaa fiican. Shisheeyaa inagu dhegan, qolol baa ay shisheeye leeyihiin baa gabdhaheena lagu caayaa, foostooyin loo soo dhiibaa, calankeena intii gabadh shisheeye loo soo saaro la yidhaahdaa ogaadeen sheego. Hal qof oo intuu qolkaa koro ka hadli karo, ka danqan karo, difaaci kara reerkiisa ma lihidiin. Innagaa isu cad. Marka dee Ilaahay baa 18-kan milyan oo 10 milyan doqomiinta yihiin ka dhigay. Waa.